Waaxda arrimaha xabsiyada iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa tababar u furtay 20 haweena oo ka tirsan ciidanka asluubta. Tababarkani oo socon doona muddo 2 cishaa ayaa waxaa haweenka ka tirsan ciidanka asluubta lagu bari doonaa xeerarka ilaalinta xuquuqda aasaasiga, mabaadida caalamiga iyo weliba doorka ay haweenku ku leeyihiin ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Waxaana kasoo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, agaasimaha waaxda arrimaha maxaabiista iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda cadaaladda iyo macalimiinta bixinaya tababarkan iyo iyagu goobjoog aha. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo tababarkani daha furay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax.
Waa wax aynu horeyba u naqaanay, diinteenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna soomaalinimaduba ina farayso in qofka aan lagu tacadiyin ee loola dhaqmo inuu yahay qof bani aadana. Wax cusub maaha, waa waxaynu hore u soo aragnay. Hase yeeshee waxa adduunyadu inoogu celcelinaysaa waa iyadoo la arkay in meelo badanoo adduunka ka mida aan la dabiqin qofka bini aadamkaa lagu tacadiyo oo aada loo waxyeeleeyo. Taasaa keentay in lagu celceliyo. Marka ku talagal sidii adigaba lagula dhaqmi lahaa in aad dadka ula dhaqanto. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysan doontiin waxa aad halkan ka baratiinna aad ku dabiqi doontiin meelihii aad ka timaadeen. Waxaanan ku rajo weynahay inay idinka muuqan doonto dad u heelan inay qaataan waxbarashadaas.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha maxaabiista ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Ibraahim Khadar, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Markii ugu horreeyey ee 20 hablood la isaga keeno gobollada Boorama, Berbera, Burco iyo sidoo kale xarunta dhexe ee ciidanka taliska iyo Gebile oo Gebilna ku jirto. Waxaa loogu talagalay in muddada labada cishaa lagu tababaro haweenka sida ay ula tacaalayaan ama u ilaalinayaan xuquuqul insaanka. Haddii haweenku ay bartaan hanaanka dhaqan celinta dembiyada, sidoo kale bulshadoo dhanna waa ay badbaadaysaa, dembigu wuu yaraanayaa, sababtoo ah waxaa la yidhaha haddii haween wax la baro, bulsho dhan baa wax la baray. Tababarkan oo keliya mid loogu talagalay ee waxaa qorshaysan tababaro badan oo noocan oo kale ah oo loogu talagalay haweenka. Waxaan ognahay inay door muhiima kaga jiraan hanaanka cadaaladda Somaliland haweenku, gaar ahaan ciidanka asluubta. Haweenku waxay ka ciyaaraan door aada u muhiima, waana barbaariyayaal, waa dhaqan celiyayaal guud ahaan. Haddana maanta intii uunbaa lasii barayaa. Ugu horeyn khubrada idin joogta waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaan wax badan, idinka laftiinna dhexdiinna aad wax badan kala faa'iidaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid ah haween ka tirsanaa ciidanka asluubta ee qaadanaya tababarkani.
Waxaan ka socdaa gobolka Gabiley. Halkan waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa tababarkan qiimaha iyo qaayahaba leh ee maanta halkan nalagu siiyey, oon aada iyo aad aan usoo dhaweynayo, oo ku saabsan xasbiyada, maxaa yeelay, maxaan ku dhahay, jeelalka gobollada. Aada iyo aad baan u boogaadinayaa, aad baanaan usoo dhaweynayaa.